Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub idinla wadaagaya. Mowduuca maanta aan rabo inaan idin iftiimiyo cinwaankiisu waxa weeye xogta ka dambaysa amba idhaahda xogta dahsoon ee ka dambaysa casumidda lasoo casumay wafdi ka socda Awdal State. Dhammaanteen waxaan wada ogsoonnahay inuu Ismaaciil Cumar Geele uu yahay ninka ka dilaasha dhibaatooyinka shacabka Geeska Afrika ku nool, wuxuuna u shaqeeyaa wadano shisheeye oo ka dheefa dhibaatooyinka dadka. Intan maalmahan dambe waxaad moodaa in loo hanjabay, in lagu yidhi haddeed waad gabowday, danaha iyaga ka shaqayn maysid. Taasina waxay ku qasabtay inuu ismuujiyo. Markaa amba ugu horeyn sababta uu ugu yeedhay wafdigaas, uuna sawir uga qaaday, uuna weliba kuraasida VIP-ga dadka muhiimka ah uu fadhiisiiyey, waxa weeye inuu muujiyo inuu weli danahooda ka shaqeynayo. Danahooguna maxay ahaayeen? Inay dhibaato uun ka jirto geyga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrikaba dhammaantiisa kale intiisa kale. Inuu maadaama uu gaboobayna uu garowsan yahay, waan gaboobay, laakiinse haddana waan wadaa, maskaxdaydu way shaqaynaysaa weli, qorshihiina iyo danihiina si fiican baan u waardiyaa, u ilaaliyaa. Marka wuxuu ku leeyahay fadlan haddana kalsoonidiina isiiya mar kale, waa markii ugu dambeysay moondaaga lixaad ee isa soo sharaxayna i taageera, taageerihiina aniga rabaa, cid aniga idinkiin dhaanta ma jirto iyo wax lamida. Taas waa ta u horeysa, isagaa ismuujinaya oo dib iskaga iibinaya dalalkii ku shaqaysanayay. Midda labaad oo taas waa ta muhiimsanayadna oo xidhiir la leh isbahaysiga cusub ee xisbiyada mucaaridka ah ee saddexda xisbi ka kooban. Labo saddexda xisbi horta waxay kala yihiin ARD oo qoomiyadda Canfarta u badan tahay, MRD ee qoomiyadda Soomaalidu ku badan tahay, iyo Model ee qoomiyadda Soomaalidu ku badan tahay. Inkastoo labadani MRD iyo Model ay ku andacoodaan reer Jabuuti oo dhan ayaa ku jira xisbiga iyaga. Labada danta u leeyahay ee xiriirka la leh wafdigan loo yeedhay ee la rabo in lagu dilo siyaasadooda waa MRD iyo Model. Sidee baa loo rabaa marka? Waxaan ognahay Daaf, hogaamiyaha MRD, inuu yahay oday Ciise, marwadiisu ay tahay ay ka soo jeedo beesha Samaroon. Xisbiga MRD na uu hogaamiyaha ka yahayna inay golaha fulintu ay u badan yihiin rag iyo dumar ka soo jeeda beesha Samaroon. Waxaa kaloo la sheegaa Model in hogaamiyahoogu inuu yahay waa Khadiir Maxamede, Khadiir Cabdiye, inuu yahay Samaroon, wiil Samaroon ah oo beesha Samaroon ka soo jeeda. Golaha fulinta Modelna ay u badan yihiin wiilal iyo gabdho beesha Samaroon ka soo jeeda. Kolkaa waad arki kartiin wafdigan Awdal State ka socda muhiimadda ama xiriirka ula yeelan karo iyaga. Awdal State waa ayo? Beesha Samaroon baa u badan. Waa beesha Samaroon ee Somaliland dega ee 33-kaa sannadood ee Somaliland jirto aan weli saami qaybsi fiican ka helin, aan la odhan karo nolol liidata ku nool. Waxay rabaan inay ka hoos baxaan ee iskood u go'aan bay rabaan. Dowladda ay dhiseen Awdal State u bixiyeenna inuu hogaanku uu hayo rag iyo dumar, inay u bataan rag iyo dumar ka soo jeeda beesha Samaroon. Kolkaa waad arki kartaan xidhiirka ay la leeyihiin. Kolka waxaa la rabaa in beesha Samaroon ee Jabuuti ka soo jeeda iyo kuwa kale ee Somalilandba inay inta dambaba cabasho badan ay xukuumadda Jabuuti usoo jeediyeen, ay ku eedeeyeen inay dhibaato xaddaafa oo badan tay ku hayaan shacabka reer Jabuuti iyaga dheeraad ah lagu hayo, xasuuqyo loo geystay, dil loo geystay iyo wax lamida, inta kalena ay sawaabiyaan shacabka reer Jabuuti. Kolka maadaama cabashadaasina ay jirto, dee waxaa la rabaa marka kalsoonidooda in lasoo hanto si ay taageero u siin xisbigan PSN ee isbahaysiga cusub ee mucaaradka. Sidii loo kala dilay Daaf iyo Ciisaha Ee looga dhaadhiciyey waraabe dheregsan ayaa dhaama waraabaha gaajoonaya. Markaasee beesha Ciisena yidhaahdeen waxaan la shaqaynaynaa Ismaaciil Cumar Geele. Isha ha lagu hayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.